Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xildhibaanada labada aqal ee ka soo baxay Baydhabo iyo Baraawe, Koonfur Galbeedna ugu matali doona labada aqal ee heer federaal, kula kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Lafta Gareen ayaa kala hadlay xildhibaanada qorshihiisa siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu guddoonsiiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed shahaadada kumeel gaarka ah xildhibaanada labada aqal. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee SIID ayaa markii uu soo dhammaaday shahaado guddoonsiinta xildhibaanada la hadlay warbaahinta.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, maalin Sabti ah. Maaragtay, sida aada la socotaan, waxaa noo soo gogoobay 15-kii Maarso doorashadii labadii golo ee Koonfur Galbeed, 77-dii xubnood aa noo soo gabagobay. Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii Maarso, waxaan maaragtay bixinay shahaadadii kumeel gaarka h oo ay isla saxiixeen SIID iyo FID, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo labadeeda garab taagan, Cali iyo Yuusuf, iyo anigoo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, ah guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Waxaan maaragtay maanta bixinay 77-dii xildhibaan ee ka soo baxday Koonfur Galbeed shahaadooyinkoodii, sideed aqalka sare ah iyo 69 xildhibaan oo golaha shacabka ah. Shan qofood oo ka maqnayd magaalada Baydhabo oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore Maxamed Mursal, Fawziye Maxamed Sheekh iyo saddex qof kale ayaa maanta naga maqnaa. Iyagana shahaadooyinkooda dadka meeshu ay joogaan oo loogu dirayaa. Dhammaan shahaadooyinka waa bixinay 77-da xildhibaan, si nabad ay ku dhammaatay. Waxaa guddoonsiiyey shahaadada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, xafladna u sameeyey oo maaragtay qada ah oo ay kasii dambeyso xaflad kale oo maaragtay sugootin ay sameyn doonaan. Marka sidaas shir jaraa'idkeena arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.